Rabnaa inaan kelmad dhahno arrimahaas. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Wajiis suu kelmo ugu daro.
Wala jazaahu llahu khayran. Runtii guddoomiyaha hay-adda culamada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, bayaankan magaca culimmada iyo magaca guddiga iyo magaca hay-adda kusoo baxay baa nagu filan oo runtii aan waxba kasoo tegin. Waxaan rabaa keliya inaan ku daro, walaalayaal, sidaad ogtihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan wuxuu u abuuray iyo dadka joogaba in lagu caabudo loogana cabsado. Dadka koonka yimid marka waxay u qaybsamaan uun dad wax dhisaaya oo Ilaahay ku xiran oo xikmadda Ilaahay koonka u abuuray ka turjumaya oo tawxiidka Ilaahay qiray, daacada Ilaahay qiray, istiqaamo iyo toosnaasho, wixii Ilaahay u xalaalina ku filnaadeen. Xalaasha Ilaahay subxana wa tacala waxaa ka mid a naxariistiisa in uu dhammaan wax bani aadamka anfacaya ama noloshiisa adduunyo iyo tiisa aakhiro, iyo inuu ku raaxaysto si Ilahay raalli ka yahay, iyo inuu kasab meesha ugu sarraysa uu kasbado waxa ugu badan, inuu mansab meesha ugu sarraysa uu si Ilahay raalli ka yahay ku raadsado, inuu koonkan camiro ayaa naloo abuuray innaga si Ilahay raalli ka yahay. Marka dad badan oo Ilaahay uu waafajiyana waddadaasay ku taagan yihiin. Adduunyada waxay u adeegsanayaan daarta aakhira inay ku camirtaan, inay Ilahay ku ralligeliyaan, inay horumar ka samaystaan, inay wax kasta oo wanaaga ay u dhaqaaqaan. Dadna waxaa lagu imtixaanay shaydaan bay raaceen oo waxa waaye mazaamiiru shayaaiin, waxa weeye maaragtay mikrofanada shayaadiinta waaye. Waxay ku shaqeeyaan wax kastoo Ilaahay uu ka caroonayo. Tawxiidka Ilaahay baa laga waayay inay qaataan, waxaa laga waayay istiqaamo iyo waddada Ilahay inay ku toosaan, inay hadday gabartahay xijaabka Islaamka ay qaadato, xushmadda ilaaliso, hadduu wiil dhalinyaraa yahay inuu isaguna uu maaragtay xooggiisa iyo dhalinyarnimadiisa iyo awooddiisa oo diinta Ilahayna ugu nusreeyo, adduunyadiisana horumar ka samaysto, aakhiradiisana ku hagaajisto. Marka arrintan maanta dhacday waxay ka turjumaysaa, waa qeyb ka mid a dhibaatada caalamka haysata. Saad ogtihiin, fanka iyo suugaanta wanaagna waa loo adeegsan karaa, xumaanna waa loo adeegsan karaa. Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waad ogtihiin oo niman shucaraa oo wuxuu lahaa qiimo badan oo fanka ama shicirka u adeegsada ama gabayga ama hal abuurka u adeegsada diinta Ilahay inay u nusreeyaan. Xasan ibnu Thaabit baa ka mid ahaa, rag kaleeto badan baa ayaa jiray. Sidaasay ku soco jirta. Annaga Soomaali haddaan nahay, maadaama mujtamac muslima aan nahay oo muxaafida oo sunniya, ilaa islaamka bilowgiisa ilaa maanta diinteena aan haysano, waxaan lahaa jirnay dhaqan aada u wanaagsan oo suuban oo gabayadaas diinta maaragtay loogu gargaarayo, soomaalinimada lagu muujinaayo, nolosha lagu hagaayo. Mararka qaarkood way dhici kartaa in colaado iyo dagaallo iyo waxyaabo kale oo qaladan loo adeegsado, laakiin inta badan hal abuurka Soomaalida iyo halmaalka Soomaalida wuxuu u badan yahay wanaagga iyo dhaqanka wanaagsan iyo shaksiyadda wanaagsan ee Soomaalida iyo dalka wanaagsan ay degan yihiin iyo sida ay wax isugu tusaaleeyaan shicirka iyo xigmadda. Wuxuu leeyahay magaco kala duwan oo fara badan. Waad ogtihiin, gabaygaa kamida, geeraarkaa kamida, maasadaa kamida, waxaa kamida guurowgaa kamida, waxaa kamida maaragtay masafadaa kamida, buraamurkaa kamida, kuwo kalea kamida. Yacni ilaa dhowr iyo 20 magac baa la gaarsiiyaa suugaanta Soomaalida ereyada lagu cabiro. Kulligoodna wanaagaa loo adeegsan karaa. Axkaamta sharciga islaamka ka taalla waxaa waaye shicirka iyo waxaan fanka iyo suugaanta iyo hal abuurka oo dhan waxa axkaamta sharciga hadalka oo kaleeta ayaa loo celinaya. Haddii wixii xalaal ka ah warka in lagu hadlo oo nasri lagu yidhaahdo, nadmi waa lagu dhihi karaa, gabay waa lagu dhihi karaa. Wixii xaaraan ku ahna xaaraan ku noqonaya. Marka waxaan ognahay siyaasaha markaan soo aadno iyo bandhigyada hadda bandhig faneedka ay u bixiyeen ama showga la yidhaahdo, hadda erey kale haddii lagu cabiro gaalada laga keenay, ee gabdhuhu ay samaynayaan, mararka qaarkoodna wiilashu ay kala qaybgalayaan, ee nimankan la baxay maaragtay heesayaasha ama fanaaniintu ay sameeyaan. Annaga Soomaali haddaan nahay, nasiib darrada nagu dhacday waxaa waaye fankaasoo dhan ilaa bilowgiisi qaabka aan u adeegsano ee xilligii dowladdii hore militariga jirtay iyo xataa 9-ka sane dowladdii madaniga jirtay bilowgeedii ama sanadihii ugu dambeeyey ilaa maanta ay ku socoto. Markii Soomaaliya burburka uu ku dhacayna ee dadku ay saxwada iyo diinta u laabteenna, dadkaas iyaga intay dibadda tageen oo gaalada, waddamada gaalada tageen ay halkaas kasii wadeen. Waxaa waaye waxaan u burburnay oo na baabi'iyey wuxuu ahaa macaasida, sidii hadda xadiidka nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam, ummaddeeda o dhan waa mid kasoo kabata dhibaatadii gaarta ama dembigii gasha xataa loo dhaafo oo laga cafiyo, ilaa kuwa la jahra oo banaanka fisqiga la soo baxa maahan. Fisqiga maanta xafladaha loo qabanaayo ee hoteelada ugu waaweyn la raba in yan la dhigo, lagu soo bandhigo, ee gabdhaha la yidhi maaragtay nasiib darro, yani iyagoo weliba gabdho muslimaada ah oo aabba hooyo muslima dhaleen oo diinta lagu soo tarbiyay, dhici karta qaarkood qur-aanka inay yaqaaniin, hunguri awgiis iyo dhaqan gaala inay jilaan iyo waddamadii gaaladii ka yimideen waxay kusoo arkeen inay dalka muslimka usoo safriyaan dadka u yimid Ee hadda arkaysa Nairobi kusoo dhigay, ceebtaad aragta ka dhacaysay, iyagoo jirkoodu qaawan yahay, iyagoo isruxaaya, dhalinyaro intaasoo kun gaaraya hortooda lacag ka sameynaayo, ee lagu cabiro la yidhi maarata sida websayada qaar ay qoreen, waxaa la soo gilgilay, waxay soo gilgishay baa la yidhi hebla maarata magaaladaas had oo heese iyo kusoo gilgishay. In maanta Muqdisho loosoo safriyo oo Muqdisho maanta u baahan in dadkooda laga shaqeeyo sidii qulubtooda la isku dumi lahaa, sidii loo heshiisiin lahaa, sida maarata amni darrada ka jirta looga qaadi lahaa, sida Ilaahay dalkan burburo loo dhisi lahaa, sida ummadda loo midayn lahaa, in maanta fisqigii gaalada laga soo safriyey la keeno, ee maanta hoteeladii lasii iclaaninaayo, ee weliba ay mu'asasaadka dowladda qayb ka mid a eeraboorada intugu tageen soo dhaweynayaan. Nasiib darro, xala markaan ka arkay TV-yaasha oo ka naxay waxyaabihii laga dhigayo sidii dad faatixiin oo soo laabtay dalkan. Annaga waxaan rajaynaynaa dadka qurbaha aaday ee dibad waddamada gaalada aaday inay horumarka iyo tacliinta iyo jaamacadaha iyo qalabka casriga iyo akademiyaadka sare ee waddanadaas lagu barto inay wax kasoo bartaan oy dalkan kusoo kordhiyaan, oo yimidaan iyagoo qalab caafimaad wada ay yimaadiin, oo yimaadiin iyagoo mashiino maaragtay casriya wada, oo yimaadiin iyagoo mukhtaracaad iyo maaragtay khubaro wada oo dalkan wax kusoo kordhiyo. Laakiin gabar qaawan oo fil inay dhigto maaragtay show fisqi lagu muujinaayo, iyadoo cajaradooda muuqdaan oo naasaheeda ruxayso, madaxeedu qaawan yahay, dhalinyarada iyo wiilasha gabdhaha inay tiraahdo dhaqanka wanaagsan oo gaalada yaallo fisqiga iyo nijaasta kaale suuq inay suuq geyso, lacagna ka samayso, ee weliba loo damaashaado soo dhawayntooda, nasiib darro waay. Waa wax gaalo, mashruuc gaalo ay wadato waaye oo dalkan raba in lagu burburiyo. Waxa weeye dalkan waxaa jira hal abuur la bixiyo gaalada ay wadato, la yidhaahdo argagixisada waxaa looga tegi karaa maadaama diin ay kusoo gamatay in diinta laga tagaba oo diinta laga fogaado oo diinta meel la iska dhigo oo wiilashay gabdhuhu isku neekiyaan oo jidadka la fadhiisto oo yani fisqi la sameeyo. Waxaan ognahay inay jiraan hoteello iyo makhaayado, shiishooyin lagu gado oo furan, oo gabdhihii yararka 15 jirada ay albaabada ay taagan yihiin, oo $5 oo cashaa inta laga bixiyo lala gelayo gudaha ee lagu ifsaad lagu sameynayo. Gobolka Banaadir iyo hay-adaha cadaaladda iyo hay-adaha amnigaa laga rabaa inay arrimahaas ay ku horgalaan. Waxaan idiin sheegaynaa dalkaanu ma dhismaayo, amnina ma helaayo haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala macaasiisa la iska dhaafin, oo dulmiga diinta lagu haayo iyo mujtamaca la ifsaadinaayo iyo dhaqamada gaalada lasoo guurinaayo dalkaan aan laga daynin. Sida sheikha bayaanka uu noogu akhriyana, dadka mas-uuliyiinta, madaxweynuhu ugu sarreeyo iyo xukuumaddiisa iyo gobarnarkiisa iyo dhammaan jenaraalada iyo hay'adaha amniga oo dhan, waxaa waajib ku ah sida Ilahay qur-aankiisa noogu sheegay in ay waxaas ka hor tagaan. Alla wuxuu leeyahay: walaa yansurana Allahu man yansuruh. Alla waa u gargaaraya ciddii u gargaarta oo macnaha diintiisa u gargaarta oo manhajkiisa diiniga ilaalisa oo dhowrta. In Allah la qawiyun casiiz. Ilaahayna waa alla awood badan. Aladiina in makkannaahum fi lardi, dadka marka Alla wuxuu ka hadlayaa gargaarka mudan oo loo gargaarayaasha Alla u gargaarayo. Aladiina waa kuwa u gargaarayno, in makkannaahum fi lardi, haddaan talada gacanta u gelino dalka, yani dhulka dushiisa, oo dhulka ay ayagu ay inay talada qabtaan Alla uu dhiibay sa wax makaniye. In makkannaahum buu yidhi, haddaan makanino gacanta u gelino talada, aqaamu salaa, salaada ogaan. Waxyaabaha maqan ee waajibaadka dowladda laga raba bilowga ahayd ba inay ku dhaqaaqaan markii talada gacanta ay ku qabtaan waxay ahayd xilliga salaada la gaaro in dadka salaada loogu yeero. Waxaan aada uga naxay jimcihii hore ayaan waxaan qada ku lahay Liido, makhaayadaha ku yaalla mid ka mid a. Markaasaa waxaan markaan khudbadii jimcada akhriyey ee aan baxay ee aan tegey goor 1:30 aan tegey, ayaan waxaan arkay meel badda kusoo jeedaan ku qadaynaya, baddiyo buuxda oo markay ugu yartaa 4000 5000 oo qofood gees gees ay muuqanayso, oo wiilal iyo gabdho ah, oo wiilashii ay xambaarayaan, dumarkii ay xambaarayaan, islaamo waaweyn arkaysaa oo nin weyn uu sido oo badda dhexdeeda uu saa ugu sii sido ee lagu dabaalbaraayo. Markaan weydiiyey ninkii baarka iskale, waxaan idhi dadkan wax salaad jumcada dukada maa ku jira? Markaas intay ugu qoslo yidhi saaka hal saac ay soo galeen, 2 saac, galabta shantay ka baxayaan, salaad la dukan maayo. Marka aawa marka qowlkii Ilaahay ahay aladiina in makanahum fi lardi aqaamu salaa? Salaadaas jimcada ee intaasoo kun baddaas ay ku damaashaadaysa aan la dukanayn, cuquubadeedu dalkan iyo dowladdaanu ku dhacaya iyo ummaddan. Marka dadka talada haaya waxaa waajib ku ah inay salaada sidaas u ogaan, wa aatawu zakaa, zakada ay dhiibaan. Buushashka dadka dhex jiijiifa iyo dadka baahan, haddii zakada si saxa loo dhiibi lahay, inta hay-ad loo sameeyo masaakiinta la gaarsiin lahay, dhibaatada naguma dhacdeen, cuqubada naguma dhacdeen. Maxaa ku xiga? Wa amaruu bilmacruuf wanahu can lmunkar waaqaamu aladiina waatuu zaka wa amaruu bilmacruuf, macruufka faraan, wanahu can lmunkar, munkarkana reebaan. Maanta munkarka reebidiisa oo muhiimaddii afaraadoo dowladda laga rabay ayaan anagu taagannahay. Culammadii haddaan nahay, maadaama ulul amriga aan ka mid nahay oo Ilaahay subxaana wa tacala ulul amriga uu sheegay yini alculamaa walumaraa, annaga culammadu sheegidda ayaan leenahay, umaraduna fulinta ayay leeyihiin. Waa u sheegaynaa, waxaan leenahay showga bandhig faneedka ee fisqiga ee fasaadka ee laga soo safriyey ee lagu ganacsanaayo ee lacagta laga qaadanayo suxtiga ay tahay, kuwa dhiibaayana ay aakhire lagu cadaabayo, ha la joojiyo. Culammada hoteeladuna ha diidaano, kuwa hoteelada iskale, kuwa guryaha iskale iyo garaashmankuna ha diidaano, dowladduna ha hor istaagto, hay-adaha amniguna Iyo wasaaradda diinta awqaaftuna deg deg ha ka soo saarto, iyo gobolka Banaadirba bayaan ha ka soo saaraan. Gabdhahaas meesha jooga ee lasoo khalday ee dalkoodii kula soo laabtay inay burburiyaan, ay fasaadiyaan. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala, dal haddaan doono inaan baabiino, dhegeyso. Waidaa alla wuxuu yidhi: waidaa aradna an nuhlika qarya, haddaan doonno inaan magaalo halaagno, oo laga wado dadkeeda inaan halaagno oon burburino, ilaa magaalada dadkeeda waa isku wada xugune, amarnaa mutra fiiha, kuwooda loo raaxeeyey oo xoolaha haysta ama fanka iyo balaayada jinni iyo waxaan ku gambado dadka maaragtay, yani magac ku dhex yeesha, magac beentaa loo sameeyey, ayaan waxaan farnaa buu yidhi. Amarkan waa amar qadariya waayo oo qado ah, macnaha halkaasaa loo tawjiihiyaa, meeshaasaa shaqa looga dhigaa. Amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha, markaasay magaaladaas fisqi ka faafiyaan, fisqi iyo shawye iyo nijaas iyo wax Ilahay ka caroonaya ayay ummadda ugu dhaqaaqaan, ay ku dhaqaajiyaan. Fadamarnaa, faxaqa calayha alqawlu fadamarnaha tadmiira. Marka qowlka Ilaahayo in la cadaabo, la burburiyaa dusheeda ku dhawooba, markaasaan cagta marnaa buu yidhi magaaladaas. Waxaa nagu dhacay taas waayo, waa ognahay Shareero iyo kooxda Iftiin iyo kooxda fulaan iyo caawa waxay ka tumaysaa la dhihi jiray maaragtay, yani Jubba iyo Curuuba iyo xeebta Liida la dhihi jiray. Maxaan ka haynaa maanta? Sideetameeyadii wixii fisqigii aan idaacadaha TV ka sheegi jirnay ayaan u burburnay oo ilaa hadda aan kasoo kabalaanahay maanta. Marka annagoo dawladaha fisqina burburiyey, annaga oo shacab ahoo weli dowladnimadeyna yagleelayna oo weli ay dhulka taallo, inaan fisqi haddana aan bilowno, macnaheedu waxa wey meesha aan laga wey, macnaheedu waxa wey dalkan yuusan rajo yeelanin waay.